Waana markii afraad mise shanaad ee weerar deegaanka Soomaalidu intuu qaado uu dhul intaa la eg ka qabsado, ciidamo ilaa iyo 800 oo dhalinyaro oo Liyu Boolisana ay naftooda ku waayaan, dhul badanna la qabto. Saaka unbay marka weerar saf ballaadhan ah ku ekeeyeen ciidamadii New Booliska ee deegaanku oo maxaan ku dhahay toos uga amar qaadanaya taliyaha guud ee Gafaydhe.
Marka weerarka saaka marka waxaa qaaday ciidanka Soomaalida.
Ciidanka Soomaalida qaaday.
Waa tahay.
Waxay qabsadeen sidii caadada ahayd marka hore wax weeraraan way qabsadaan dhul iyo xeryo ciidan, tiraka shan xero ciidan iyo ciidamadii Soomaalidu qabsadeen. Nin taraafik qorta, nin madhabanyaa boolis waxaa la dhahe boolis qoob weyntii la odhan jiray ee caadiga ahayd ee haweenka la celcelinayay qorta kowdhe, iyo nin
Weliba maana maqlo waxaase.
Anaa maqlay oo meesha joogay. Ninkii saddexaad baad iga lumisay. Horta Mustafa markii la yar kululeeyaba ee dowladda kore ay qabsato, waxbuu iskaga fujiyaa, qiiq kaluu kiciyaa.
Waat.
Waa siyaasi.
Hadda miyaa la qabsaday marka?
Hadda waxbaa la yar maroojiyey.
Ma waxaad ogtahay mise
Aadan Faaraxan waxaan ogahay wey horo culays baa fuulay. Mid ka fudud aan kuu sheego, Cabdi Hurrena looma haysto, Maxamed Sheekh Aadanna looma haysto, hebel kalena looma haysto. Nin kasta oo wasiir yaa isaga ka hooseeya, wasiiraha ka hooseeya, wasiirka madaxtooyada soo Xuseen Qaasin maaha, looma haysto. Inay hadda Ibraahim muxuu ah Ibraahim madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan oo masaajidkiisa iskaga jira oo kitaab iska raacanaya oo miskiinka inay city la isku gubtay iyo in kaleba aan ogeyn inaan labada nin Waxba kama ogo.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Waayo?
Lama socdaba, soo deegaankiisi ma aha. Laba rogayo ee laga baxayo tala kuma le xataa dadkooda inbuu wacuuno yaa nool yaa dhintay inuu wacuun mooyaane, sida shacabka ka wardoono mooyaane, waxayna uba dhacaynin. Mustafa waan aqaanaa.
Madu?
Itoobiyana waan aqaanaa.
Madaa Mustafa yaqaan?
Aad baan u aqaanaa.
Maxaa ku taqaanaa?
Waxaan ku aqaanaa waa dadka jahwareeriya, siyaasadiisa lama fahmo. Bartaas uu dhaqaaqay oo bartaas uu dhaqaaqay oo bartaas uu dhaqaaqay oo qoladan u qajayn oo qoladan u qajayn, danbuuna ka leeyahay. Facebook wax kusoo dhex tuuri.
Dee
Fiiri, isagaa ciwaano kale uu leeyahay inuu iska soo caay, qabiil buu ka soo caay, xaggan uu ka samayn. Siyaasi lamida maynaan arag, siyaasiyiintu lamid ma way soo maray siyaasiyiin deegaanka wayna joogaan. Macal heesihii waxaa jiray, moogta hees deegaanka xilligii Khadar Macalin loo qaaday. Waa inta keliya aan is idhi xukunka Khadar Macalin baa laga faa'iiday. Waa xilkaayo.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisana hadduu eebaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa dagaal culus oo ka dhex qarxay Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaan deegaanadii Soomaaliyeed ee in muddo ahba laysku horfadhiyey. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaara uga qarxay deegaanadii cusbaa ee loo sameeyey dadkii laga soo barakiciyey Cadayto iyo Candhuuftu. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo xogta la socday soona indheydheeyey, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Magacyada haddaan khaldanayo laga raalli ahaado. Gobolka City deegaanadiisu magacyadoodu qaarkood waa adag yahay.
Way adag yihiin.
Way adag yihiin. Waa tahay Cabdiraxmaan, soo dhawow. Dagaal baa ka dhex qarxay Soomaalida iyo Canfarta, in muddaha waa la soo fadhiyey, laakiin muddo hadda waxaan umaleynaya sanad ku dhow wax dagaal aha oo waxa weye ma jirin. Aan idhaahda adu bilooyin ma jirin dagaal, laakiin hadda arrintan way soo cusbanaatay. See wuxuu jiraa dagaalkan, see ku bilowday?
Ilka Casow, maalmahanba waan haynay xogta dagaalkaasoo waa la saadaalinayay.
Oo saansaan baa jirta.
Saansaan baa jirta. Taliyihii maleeshiyada iyo taliyihii ciidanka Liyu Booliska hadduu ragga u sarsareeyeyna oo Gafaydha hogaaminayana waxay ku sugnaayeen furinta hore ama xadka Canfarta lala wadaago.
What?
Dagaalkan laba sababoodba wuu lahaa. Mid waa mid oo deegaanka Soomaalida madaxdoodu istiraatiijiyadooda siyaasadeed bay ku fuliyaan oo iyaga dagaalka curiya.
What?
Midna waa mid ee maamulka gardarrada badan ee Canfartu dhulbalaarsi weligiiba uu iska waday.
What?
Dhulbalaarsigii uu waday weligiiba ee uu Cadayta ku qaatay oo Garbaciisa ku qaatay ee lafa maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, Lafaciisa ku qaatay, dhulkoo dhan uu ku garanayay, ma aysan deegaanka maamulka deegaanku waqtiga iyada yeel ka lahayn. Laakiin markii danahooda iyaga khaaskii ay uu Mustafa uu ka dhex arko, weerar toosa lagu ekeeya.
What?
Waana markii afraad mise shanaad ee weerar deegaanka Soomaalidu intuu qaado uu dhul intaa la eg ka qabsado, ciidamo ilaa iyo 800 oo dhalinyaro oo Liyu Boolisana ay naftooda ku waayaan, dhul badanna la qabto.
What?
Isla maalmaha kadibna ka baxay intay dhacdo ciidamo federaal ah yimid, hebel baa soo hadlay, ka baxay la dhaho, Canfar cadhaysan oo dadkoodii la laayay ay shacabkii intaas oo dhan la sii waday ay iyaguna dib usoo jiiraan ay laayaan. Dagaaladu intaana faahfaahintaa u gelin dhulka ay ka dhaceen yaan rabaa inaan ku horeeyo deegaanada Sanka Odayaha iyo Waraqa oo ka kala tirsan degmooyinka Doonyar iyo Daymeed, oo ah dhulkii dhowaan lagu samirsiinayey beelaha dhulkaas degay Soomaaliyeed.
What? Dadka Soomaaliyeed.
Dadka dhulkaa degay markii laga qaatay Cadaytu iyo Candhuuf iyo Garbaciise yaa loo siiyey magdhow ahaan tuulooyin dhulkoodii ka mid ah in degmo ahaan magaca loogu bixiyo.
What? What?
Taasina inta badanba way dhacdaayo. Markii la qaatay degmadii maxaan ku dhahay, Gursum, Gursum waxaa la sameeyey aan meeshii ahayn. Markii la qaatay Baabili, waxaa la sameeyey degmo Baabili la dhaho oo bajedkii Baabili ee deegaanka Soomaalida kusoo baxo, laakiin aan degmadii meeshii ahayn oo dhulka Soomaalida dhexdeeda.
What?
Dhulkiina waxaa la hadhaysa Oromada, magaciina Soomaalida soo qaadanaysa.
What?
Oromo marka magacay doonto yay ula bixi, ama maxaa ku dhahay, Canfari magacay doonto yay ula bixi. Dhul marka sidii oo kale ah oo maxlalaha baa waxaa la siiyey dadkii, dhulkiiba haddana kaga daba timid Canfartii.
What?
Way leynaysay waayahan oo dhanba muddo hadda ilaa iyo 2 sano ku dhowba. Way un ooyayeen un dadka shacabka City ee meeshaa degani, ciidamada Canfartuna way un la dagaalamayeen. Saaka unbay marka weerar saf ballaadhan ah ku ekeeyeen ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanku oo maxaan ku dhahay toos uga amar qaadanaya taliyaha guud ee Gafaydhe.
Marka weerarka saaka marka waxaa qaaday ciidanka Soomaalida.
Ciidanka Soomaalida qaaday.
What?
Waxay qabsadeen sidii caadada ahayd marka hore wax weeraraan way qabsadaan dhul iyo xeryo ciidan, tira ka shan xero ciidan iyo ciidamadii Soomaalidu qabsadeen.
Oo ciidanka Canfarta fadhiyey.
Ee ciidanka Canfarta fadhiyey.
What?
Waxaa xusid mudan in ciidankii booliska ahaa ee deegaanka Soomaalida, Liyu Booliskii, hubkii laga dhigay, la bedelay, qaar taraafig laga dhigay, wiilal uun dagaal ku jiri jiray oon taraafig iyo gawaari kale celintoodba garanaynin uun taalada Sayidka taagan yihiin, baabuurtii uun xayn xayn u didinayaan, waxba ayna ka fahmaynin, laysan akhriskii iyo wixiisii ayna fahmaynin.
What?
Ciidanka marka deegaanka usoo hadhay uu maleeshiya ah.
What?
Ciidanka maleeshiyada ahaa uu ahaa.
What?
Maleeshiyadu marka tayo fara badan iyo hub iyo sahnad midna ma aysan lahayn. Gaadhigooda ugu weynina wuxuu ahaa maleeshiyada markii ay wixii tahay, gaadhigooda ugu weyn wuxuu ahaa iska rogo ay ruux ka gidhaashtaan oo meeleblo ku tagaan oo markay meesha tagaan ay iska sii daayaan iyo Dareyskoodana wuxuu ahaa dareyska markii laga baxo ama militariga makala Kenyaaga ama Liyu Booliska ahaadaane ka waxaad arkaysaa 10 nin oo unug ama 10 nin oo maleeshiyaana oo midba dareys nooca qabo, oo mid dareys Carabaha laga keenay qabo, mid dareys meeluu kasoo qaatay hudheyda uu qabo, mid dareys kale oo New Bolis ka baxay uu qabo, midna dareys uu yahay dhigtii hore ka baxay uu qabo.
What?
Marka waa ciidan aan aad tayaysnayn.
Ciidanka dhar looma gada miya? Uniform ma laha miya iyo
Maleeshiyaanku waxba ma laha. Hadda wax loo yarkeen keenaa shubuxshubuxehe, laakiin maleeshiyaan haddii la yidhaahdo waa uun ciidan qabadida qaybiyo, qabadida inta soo hadha qaata, mushaharna ma laha, bajedna ma laha. Ciidankaasa marka deegaanka Soomaalida loo soo reebay deegaamada kale ee Liyu
Laakiin ciidankii kalete magacun baa laga bedelay, waa joogan. Liyu Booliska magacun baa laga bedelay, Liyu Booliska ahaa boolis baa laga dhigay, sooma waa joogan.
Amar waxaa lagu siiyey in ay saddex option mid yeelaan. Nin taraafik qorta, nin madhabanyaa boolis waxaa la dhahe boolis qoobweyntii la odhan jiray ee caadiga ahayd ee haweenka la celcelinayay qorta kowdhe, iyo nin
Weliba baa maqlo waxaase.
Anaa maqlay oo meesha joogay. Ninkii saddexaad baad iga lumisay. Nin taraafik qorta iyo nin booliska caadigaa qorta iyo nin maleeshiyada ku biira.
What?
Saddexdaasaa loo qaybiyey.
Laakiin inta waa ciidanka deegaanka sooma, ciidanka deegaanka sooma?
Ah, ciidanka deegaanka nin walba shaqu hayay. New Bolis wuxuu hayay hab military ahaan buu dagaalamayay.
What?
Haddii nin waagi Shabaab soo weerareen meesha, ciidankii la dagaalamay isagu ahaa. Maleeshiyaan laga horgeeyey ciidankaas ma aysan jirin, inay caawiyaan oo biyaha u yardhaamiyaan mooyaane. Haddii maxaan ku dhahayay jabhada la isdagaalamayo oon lafragga iska hor yimaadeen, maleeshiyaan ma ahayn, nimankaasun bay ahaayeen.
Canfar raggii la dagaalamayay ee dhowrtii tiriba horeba raggaasi ahayn. Raggii Abiy wuxuu yidhi bataatan baa la tirtiro.
What?
Axmaare iyo Abiye dhexdoodu colku halku ka tolmayna Meeshaasay ahayd.
Waa halkaas. What?
Oromana waxaa la yidhaha loo daayay, Canfarna kusoo fadhiistay tiri.
What?
Deegaanka keliya xukunkii waxaa la yidhi Tigreegna hadda mana soo heshiinay, waxba inagu tataabanina. Deegaanka keliya ee xukunkii lagu fuliyey ee hubka laga dhigay ciidankiisii deegaanka Soomaalidu ah.
Ma hub baa laga dhigay mise waxaa laga bedelo waxaa weeye dariiskii iyo magacii?
Nin taraafik laga dhigay oo gawaari kale celcelinaya xaguu hub ku haystaa haddaan hubkii laga dhigin?
Ha, laakiin hubkiisa ma yaallo oo deegaanka ma yaallo, ciidanka deegaanka ma yaallo.
Waxaa loogu daray weliba waxaa loogu daray weliba degmadiiba waxaa loo ogol yahay 10 nin oo boolisa oo qasnadahooda min 10 midho rasaas ay ku jirto. Yacni ruulkii Abiy uu soo dejiyey bay kolkii deegaanada hubka laga dhigayay. Meelihii ay deganaayeen deegaanka Soomaalida ee xuduudaha ah ee sida Wardheer iyo maxay iyo maxay ahaana ciidan military oo fara badan baa la keenay. Ciidanka militariga faraha badan markii Axmaaradu ay yar kululaysana wuu unkaxaysano New Booliskii oo gala unbu dhihi, New Booliskii oo la yar rafaadiyo oo yar qaash baasho oo meelaha la yar fidiyo oo yar moraal xumaan baa la isku ururina meel la geyn.
Hadda
Maanta Gafaydha meel uu ciidan ka urursaday ba Gafaydhi iyo Mustafa intay in ciidan urursadeen.
Gafaydhi Mustafa maxaa ka wadaa?
Madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Xataa New Bolis lama dhaho, dee labadaasay hoos tagtaa moogtahay hawshani.
Hade laakiin laba Mustafana madaxweynihii deegaanka, Gafaydhana waa taliyihii booliska ee deegaanka, sooma?
Amarka Mustafa leh, fulintana Gafaydhaa leh.
Maxaa lagu fuliyey? Sababta maxay tahay marka ciidanka deegaanka Soomaalida ay weerarka u qaadeen?
Waxay u qaadeen horta Mustafa markii la yar kululeeyaba ee dowladda kore ay qabsato waxbuu iskaga fujiyaa, qiiq kaluu kiciyaa.
What? Hay.
Waa siyaasi.
Hadda miyaa la qabsaday marka?
Hadda waxbaa la yar maroojiyey.
Ma waxaad ogtahay mise
Aadan Faarax waxaan ogahay wey horo. Culays baa fuulay, culays ma fuulay. Waa inuu shacab dabgeliyo, waa inuu deegaanka xaggan ka huriyo, waa inuu xasarad abuuro, waa inuu qiiq kiciyo, waa inuu balaayo isku kiciyo si isagaba looga mashquulo, tiisi tuka weyn ay u timaado.
Hadda maxaa
Hadda waxaa lasoo diri doonaa guddi federaala oo labada deegaan wada hadalsiiya. Laamaha ammaanka ee labada deegaan baa laysku dari, qiiqba xaggaa ka kicin, hawshiiba wax isaga meeshaas uga haystay. Aadan Faarax deegaanka uu kasoo jeedaa.
What?
Aadan Faarax meeshan uu kasoo jeedaa. Dadka la cunahaya waa dadkiisi.
What?
Aadan Faarax ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laga dhigay. Culaysyada ugu faraha badan ee Mustafa fuulayna kabtaasay ka yimideen.
Hay.
Qaniye qaniye kaa fuji soo maaha, waa in shacabkii Aadan Faarax dab lagu shubaa.
In Aadan oo Soomaaliya laga oo deegaanka kasoo jeeda laga dhigo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, muxuu yahay culayska Mustafa ka fuulaya arrintaas?
Waxaa ka fuulaysa Mustafa iyo Aadan haddii ayna isku rabitaan ahayn, qof kasta oo aynan Mustafa sida Xasan Macalin uu federaalka u geystay uuna isagu u geysanin oo kasoo horjeedo ka aragti duwan oon federaalka danaha Mustafa ka fulinaynin, Mustafa ma ogolaanayo inuu dalaca iska daayo inuu meesha hadda joogo. Waxaa muuqata marka Aadan Faarax iyo maxaan ku dhahay Axmed Shide iyo nimanka federaalka jooga iyo deegaanka nimanka jooga oo Mustafa ugu horeeyo isku siyaasad maaha, ismana galaan. Mar walbana deegaanka gudihiisa wuu ka sheemaa, marar bay soo hujuumaan oo alla talaacaya aweysan qoolow hebelow oo wuu qayliyaa.
Qoolaan muxuu ah?
Waa nin uu sheego marka culays yimaado.
Astaghfirullah.
Waa ku ay meel isugu tagaanoo ku alqabsado. Waagu mucaaradkaaba ala sanqool u dhihi jiray.
What?
Marka waagu mucaaradkaaba kasoo bilaabay Mustafa sanqoolaha.
Hay.
Sanqoolihii iyo balaayo kicin oo yacni yaa qawmi baa meesha ka jirta mogta, wuu sheemaa.
Laakiin madaxweynaha deegaanka waa isaga, in looga dambeeyo arrinta arrimaha deegaanka soo maahan isaga.
Maxaa looga dambeyn deegaanka? Ninkana xukume.
Kee?
De kuwan federaalka xukuma.
Laakiin iyagu waxa weeye shaqadiisa iyo shaqadooda way kala tahay, sooma?
Way kala tahaye, iyagu buul ma ah.
Hay. Isagana bul ma hadee.
Hadduu nin Hadduu nin axmaari yimaado, nin axmaari hadduu yimaado, deegaanka dhan baa loo kala xidhi, waa la kala boodboodiyo, bajaaj oo dhan baa adduunka laga dhamayn, xaggana laga samayn, kaniisad keli a nin xukuma hadduu yimaado wey deegaanka dhan lacagtiisa lagu sooriyey. Waa maalintaa waxaad moodeysaa islaan intay maxaygii ka maydhatay duqeed u diyaar garoobaysaa Jigjiga moodeysaa iyo rag ka shaqeeya Mustafa isuu horordayo. Madaxdii federaalka ugu sarreysay oo kan ra'iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay oo kan ka mid yahay oo kan ka mid yahay hadday yimaadaan, nin reer hebel baa yimide, ruux mas-uuli ma imanin. Waa yacni dagaalka ka dhexeeya kililka iyo wixii kale. Mid kale aan kugu daro.
Weligii muu jiray dagaalka shayis?
Wasiir Filsan soo wasiir ma ahayn? Soo Filsan wasiir ma ahayn? Garoonka xataa inay kusoo dhaweeyaan way diideen.
Hay.
Garoonka inay xataa kusoo dhaweeyaan cuqdada u qabeen way diideen. Keligii marka Aadan Faarax bise mehe, Filsan bay ahayd, hebel bay ahayd, hebel bay Xasan Macalin oo isagu geystay mooyaane oo BB ahoo isku degma ay kasoo baxayn oo ONLF uu kasoo kaxaystay oo meel fog uu kala yimid mooyaane, ruux kale oo federaal jooga oo ay Mustafa isku siyaasad yihiin ma jiraan.
Siyaasadda marka federaalku mar kasta ay kusoo jeedsato oo toosh qabsado, xisbiyada mucaaradka ah ee waddanka oo dhan oo ka kooban ilaa iyo dee qowmiyadda Axmaarada bisaaba 30 iyo dhowr leh, deegaanka Soomaaliduna dhowr bulaah, aduu toddobaatameeye gaadhaya, yaa ra-iisul wasaaraha la shiray.
What?
Nuxur waxaa ka soo baxay cabashooyinkii la geeyey meesha in la baadhi oo toos loogu dhaadhici.
What?
Gaangistaradan kan Oromada iyo kan Soomaalida iyo ee deegaanka haystay ee dee meesha ku isyaanoobay, ruux ilan muddo hadduu joogo meesha uu isyaanoobi moogta, wuu adkaysan. Ruuxii usoo dhawaadaba aag meelaan dhaweyn buu kaga dhufan, qiiq bay kiciyaan.
What?
Ninka la yidhahda Shimalis isagu de wuxuuba haystaa fursaddii ugu wanaagsanayd ee uu madaxweyne deegaan helo.
Oo ah?
Jabad baa kor ka dhaqdhaqaaqaysa, jabad ruuxii yidhahdaba iyadii baa lagu shaambaday.
What?
In buu bixin ciidanuhu iyaga ku darsan.
What?
Soddon soddon intay usoo celiyo waa kuwa isagu diray hadda.
Ha.
Iyo duubi waa soo qabtay dhihi hadda shalay baa arkay TV soo qabtay uu leeyahay. Shimalis isaga fursad u dahabsanayd baa haystaa.
Waa tahay.
Mustafa marka fursad dahabiya waa inuu ka raadiyo inuu kolla Canfarta ku dhufto, kolla soo baxa yidhahdo, kolla kusii hirgiso, kol meel kale oo ila wax ka abuura male.
Waa tahay. Aan kusoo noqono marka Ciidankii Soomaalida sidaad sheegtay weerar bay qaadeen oo taliyihii ciidanka Soomaalida ee booliska Gafay dhexgaasu joogay. Weerarkan bal ka war, ciidanka Soomaalida maxaa guulo ay ka gaareen?
Ciidanka Soomaalidu saaka woodii horeba shan aag, lix aag oo qorshaysnaa, shan ka mid ay qabteen.
What?
Gawaari bay qabteen, hub bay qabteen, meyd fara badan bay ka tallaabsadeen. Gaadiidka waxaan arkaya Canfarta oo aad moodeyso shaandhada shaaha rasaasta siday ku noqotay.
What?
Nimanku uu ku fasaxay wax la waxay rasaasayeen.
What?
Aag fara badan yaa Canfartii laga kiciyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, waa guul, ma xuma.
What?
Mustafana waa lagu taageeri. Ma ka daacad baa mise markii ay 2 kilomitr sii eryaan buu soo baxa dhih, markaasuu shacabkii uu ku cariyey nimankii ka fadhiyey? Waa sidii dhici jirtay moogta.
What?
Laakiin haddii intii maanta loo hambaliyeeyo Mustafow dam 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 la yidhaahdo oo dagaalka adaa qaaday, waad ku mahadsanayd, kanaad samaysay, Canfar baad dhulkii ka soo qaaday, kan la yidhaahdo, kolkuu gaadhsiiyo Garbaciise oo haddana dib u soo noqdo, haddee gaaladii unbuu ku cariyey dadkii masaakiinta ahaaye, ma uusan waxba ka qabanin.
Soomayn cayiraan marka haddii aan waxba lagu qaadi lahaynba oo la dayn lahaa.
Yah.
Haddii la dayn lahaa, weerar baa lagu qaaday, waa la qabjabiyey, deegaana laga qabsaday, gaadiid baa laga qabsaday. Haddii saan lagu dayn lahaa oo aan la weerar lahayn, soomayn may sii xoogaysan oo dhawaan lagama yaabi lahayn iyaguna weerar kale ay soo qaadaan?
Waa la ishor fadhiya hadda, ma og tahay? Markii la ishor fadhiyo ee aan la xanuujinin cadowga.
Waa la xanuujiyey, dhul baa laga qabsaday, gaadiid baa laga qabsaday, waa la fogeyey.
Kolka may aan la xanuujinin cadowga, inuuna shacabkan dhibaato fara badan u geysanin oo iska wada deganaadaan baa laga yaabaa.
What?
Oo dhulkii ay haysteen Canfartu ay maamuleysayba Ciise fara badan baa deganaa oo ku hadhay oo aan kasoo kicin.
What?
Haddii laakiin lagu dhaqdhaqaajiyo, ilan ciidan toos ahoo kolkii xabaddu socota mooyeen ciidan lagama jaran kara, moogtahay? Cidda laga jaraye, loo gubiye, loo xasuuqiye, loo bacajoojinaye, loo gorgowrici doono waa shacabka uun, maxaan ku dhahay, berimageedada ee maxasta ah.
Maxaa Canfar soo Canfarun mo?
Canfar waa Canfar.
Haye, soo dhul ma haysto?
Laakiin waa ta saddexda degmo haysata, laba degmana hadda ku darsan.
Oo dhulkii Soomaalida ah.
Ha.
Haddii la weeraro oo la laayo oo deegaanadii laga qabsado oo dhulkii Soomaalida laga eriyo, maxay tahay waxa siyaasadda madaxweynuhu ka raadin kara ku jaban?
Maxaa diidaya haddii la
Soo guul Soomaali usoo kordhay maahan in deegaanadii la difaaco oo cadowgii laga saaro?
Maxaa looga soo bixi marka?
Ya.
Maxaa looga soo bixi hadday ka daacad tahay? Maxaa looga soo bixi? Mar waxaa laleeyahay istaraatiijiyadda hadda mid walba waxba lagu shambadeeyey. Ciidan fara badan oo ku kacay baa jiro, ciidankii uu Mustafa ugu yimid deegaanka oo saraakiil ah, kornaylo iyo saraakiil fara badan oo lagaba yaabo inay gobollo khaasa u badan yihiin, oo raggii lagu aas-aasay ciidankan ahaa yaa dabka shuqla siiyey.
What? What?
Dhammaantood way go-een, bal iyaga isdhabar jebinaya baa dadka qaar ay leeyihiin, oo kuwii shacabka ee maleeshiyada ahaa ee deegaanka laga dagaalamaya lahaa yaa dhabar jebinaya New Booliski.
What?
Dagaalkii noocaas ahaa dadkii waxay aamineen haddana markii dhowr la qabsaday Canfar la caydhiyey, soo baxaa la yidhi. Wiilasha xataa dhaawacooda bay soo qaadan waayeen.
What?
Hebelaa ka mid ahaa oo la wada garanayo. Teleefanadii wiilashii ehelka ah markii la wacayay Canfartaa wada qabanaysay.
What?
Caloolxumada kale kasii dara, guri aan tacsi laga dhigin oo deegaanka ku yaala ma aysan jirin, magaalo aan laga ooyeynin, goboladan sokoba ha u badnaayaadan, ma aysan jirin ee bariga. Intaasi markay dhacday, Danta laga lahaayay waxay ahayd in ciidankaas isku taagtaagay ee xidhiidhka la lahaa nimankii madaxda ahaa ee hebelada ahaa ee baxbaxsaday lalahaa xidhiidhka la kala naafiyo oo la gaabiyo. Taasaa lagu fasiray, waxayna ahayd fasiraada ugu dhow ee markii natiijada dagaalka iyo go'aamadii Mustafa la arkay la qaadan karay. Tu kalaa jirtay.
Maxay ahayd?
Oo ka dambeysay taa. Ta ka dambeysay taas waxay ahayd siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeday ama federaal ku matalaan ama deegaanka ku matalaan iyo madaxweynaha deegaanka Mustafe siyaasadoodii yaa isqoontay.
What?
Xilli qiiq fara badan kacsanaana way ahayd, xilligii doorashada kadib ahayd. Isla sideediibuu dadkii dagaal geliyey. Waa la sii waday Canfartii, waa la sii waday, waa la sii waday, waxaa la geeyey meeshii ugu dambeysay. Aayarba haddana laga soo baxay. Kolkii laga soo baxay, shacab dhulkii ay Canfartu haysatay ee Ciisuhu ku noolaa iyo dhul kaloo ay ku darsaba shacabkii ku dhagnaa dukum daakum bay ka dhigtay. Lagama qabanin, xataa looma dhaqaaqayn. Shan iyo lacagteeda la keenay, maxaan ku dhahayay, ciidanka Liyu Booliskaasi uu soo socday 800 oo wiil ku dhowbaa, maxaan ku dhahay, ku dhimatay. Dhaawacuna kumanaan buu ahaa. Xataa dhaawacii lama daryeelin oo intii lasoo qaaday si dhuumaala waxaa lagu geynaya meel heblaaye, meel heblaaye, meel heblaaye. Ciidanku uu soo bixi intii la yidhi baa xataa loo dhigay road block military oo la celinay. Intaa markii laga yimaado, tanaa timid. Ma kuwii hore danta laga lahaa, yani dagaalka natiijadiisa markii la arko yaa la odhan dan baa laga lahaa, ma kuwii hore danta laga lahaa oo kale noqonayaan, mise waxay noqonaysaa dagaal intuu Mustafa go'aansaday oo isaga ku dhalatay oo wadaniyadu iska baadhbaadhay, uu nimankii weeraray, uu dhulkii ka qabsaday, uu haysan doono? Ilaan dhul haddaad weerartood qabsato inaad haystaan la rabaa, soo ma?
Dhinaca fiican marka laga fiiriyo.
Ha, inaad haystaa la rabaa, laakiin bilaa sabab haddana inaad amar ka daba dirto soo baxa ah, ma ciidankaad leynaysay? Ma shacabkaad gaalada ku carinaysay? Danteebaad lahayd? Ma yaad leynaysay?
Waa tahay.
Yani natiijo la'aanta meesha ka jirta waxay tahay waa la weeraraa.
Waa tahay.
Tan weli maynaan hubinin oo ciidanku weli muuna soo bixin.
Weli hadda marka ciidankii meelihii ay qabsadaan iyagaa haysta.
Iyagaa haystaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaa laga sii hortegayaa oo dadka wax qiimeeya haddadan ay qorqorayaan oo falanqeeyaashu ay waxaynayaan natiijooyinka ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee tiraka afar shanta ahaa ee Canfar ina dhex maray, go'aamadii Mustafa iska horiya daba imaanaya ee horiya daba jeeday ee gala iyo baxda ahaa.
Maxaa Mustafa ma dowladda deegaanka dhahay?
Iyo kan Isaga xukuumaddeed.
Maxaa Mustafa ku daba dhigay?
Yaa xukuumaddeed deegaanka yaa xukuma?
Isaga xukuma, laakiin dee dowladda deegaanka dhe maxaa isagu shaksi baad hawshii ku haysa?
Mid ka fudud aan kuu sheego: Cabdi Hurrena looma haysto, Maxamed Sheekh Aadanna looma haysto, hebel kalena looma haysto. Nin kasta oo wasiir yaa isaga ka hooseeya, wasiiraha ka hooseeya, wasiirka madaxtooyadu soo Xuseen Qaasin maaha, looma haysto. Wax alla gabadh haddii dhuxun salkeeda haddii gabadh saxar ku dhaco oo daryeel xumo dawo iyo ay ugu dhacdo, isagaa loo qabsan.
Waa sax oo de waa madaxweynihii deegaanka.
Ha.
Laakiin de dowladdii deegaanka, dowlad baa meesha ka jirta, maamul meesha ka jira. Mustafa maamulkii uu hogaamiyaa. Bedelka marka isaguna wax walba saaranaysa, soo ma fiicnaata inaad baashan taa weynayso, aad dowladda deegaanka madaxweynuhu hogaamiya aad ahdo madaxweyne Mustafa?
Maya, waxaana u odhanaynin baa jira.
Oo ah?
Dowladdani taliya ciidan ma amarto. Wasiirka madaxtooyadu intuu gafay dhawaco gal ma dhaho. Taliyaha ciidanku waa Mustafe, taliyaha maleeshiyadu waa Mustafe, wasiirka madaxtooyadu waa Mustafe, kurti waa wada Mustafe. Wax uunan ogeyna nin ma qaadi karo, wax uunan samayn. Isagaa casarkiina xaggaa kaga soo wareega, aroortiina xaggaa kaga soo wareega, wax kastoo baa isagaa biiye.
De waa madaxweynihii deegaanka, wax walba inuu ogaado ku qasban yahay.
Dadka yaa la wada saarin, dulmi weeye. Inay hadda Ibraahim, muxuu ah, Ibraahim madaxweyne ku-xigeenka, Ibraahim Cusmaan oo masaajidkiisa iskaga jira oo kitaab iska raacanaya oo miskiinka inay city la isku gubtay iyo in kaleba aan ogeyn, inaan labada nin Waxba kama ogo.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Waayo?
Lamama socdaba, soo deegaankiisi ma aha. Laba rogayo ee laga baxayo tala kuma le xataa dadkooda inbuu wacuuno, yaa nool, yaa dhintay, inuu wacuun mooyaane, sida shacabka ka wardoono mooyaane, dagaalka galaba saameyn kuma leh.
Madaxweyne Mustafe Dagaalkii xitaa Canfarta lagu qaaday inuu madaxweyne wax haleeyaad ka dhigaysaa.
Gafaydhii waxay udhexaysaa Mustafa.
Goorma madaxweyne wax hagaajiyaa marka? Ila wax buu haleeyey, isagaa loo haystaa, isagaa saanaha, isagaa saana baad leedahay. Madaxweyne wax ma hagaajiyo.
May saamana dhihin, waxaan idhi dagaalkan inuu weeraro waa guul, soo maha? Ha weeraro, waa sax.
Waa saas. Maa laakiin in la haysto deegaanadii oo
Laakiin waa hadduu daacad yahay. Waa hadduu daacad yahay. Hadduu daacad yahay, daacadnimo ku weeraray, way ficnaan lahayd, dhiciba mayse.
See baan u dhacayn?
Waxayna uba dhacaynin. Mustafa waan aqaanaa.
Madu?
Itoobiyana waan aqaanaa.
Maxaa Mustafa yaqaan?
Aad baan u aqaanaa.
Maxaa ku taqaanaa?
Waxaan ku aqaanaa waa dadka jahwareeriya, siyaasadiisa lama fahmo. Bartaas uu dhaqaaqay oo bartaas uu dhaqaaqay oo bartaas uu dhaqaaqay oo qoladan u qajayn oo qoladan u qajayn, dan buuna ka leeyahay.
Facebook wax kusoo dhex tuuri. Fiiri, isaga ciwaano kale uu leeyahay inuu iska soo caay, qabiil buu ka soo caay, xaggan uu ka samayn. Siyaasi lamid a maynaan arag, siyaasiyiintu lamid ma way soo maray siyaasiyiin deegaanka, wayna joogaan. War waa 50 ruux oo isku jirta.
Kuma?
Waa Mustafa. Wuxuu seexan habeenkii markuu intuu issue ka abuuro social media ee uu gubta ee uu isku yaaca ee qaw ee ONLF iyo heega uu iska horgeeye ee waagadii uu xaggan kaga kiciye ee post yar uu soo dhigay dadkii oo life ku wada jiro labada abuurka ka tuuraya uu arko, xilligaasu gami. Cabdiili maxaa la dhihi jiray? Kolkuu maqlo halkanaa la isku dilay, sagaal haweena halkaa lagu gowracay, halkanaa la isku dooxay, ciidama halkaa ku laayay, 100 halkanaa lagu dilay, kana ee dhiig baa daatay oo maansheeyey dhulka uu maqlo, xilligaasuu gami bay yidhaheen. Uu qosli, uu farfarxi, uu dadka lacagta siini, uu boodboodi. Subaxda dhiig aan loo soo sheegin wuu cadhaysan yahay, saas ugu guban. Kana subaxa social media uu degan yahay een qabiil qabiil ka lusha jirin.
Dee adduunka waa noqday xasarad ku nool sooma? Maxay u diiday madaxweynuhu xasaradda ku nool?
Kolkii social media degan yahay een qabiil qabiil dabada haysta jirin, een reer reer caayaya jirin, een life lagu jiro oo xiisad isagu uu dhaliyey, kuwa afuufaya oo labada abuur ka sidanaya, kuwa difaacaya oo isku go'ay oo maryo dhiig la kala furtay ayna jirin, ugu guban oo inuu qiiq abuuraa. Marka kolkuu ugu yar yahay hadal kale uu waayo, laba askari buu diro, xafiiska ONLF meesha ku yaalla soo xidho dheh. Ma la xidho xafiiskii, dhow qiiq baa kici, qiiqaasu deetana ku isagoo ku nasana ku nafaad wixiisiba marka.
Dee rag bay hayaan sabab marka adigu inaad haysan hadaa xanuujiso waa seexada.
Marka waxaan kaaga wadaa, yayna noqonin inuu qiiqii uun iska fujiye oo uu social media ku shita maalmahane. Weerar dhab ah iyo xoreyn dhab ah deegaanka maalintii uu yimid u horreysay yaa gacanta loo taagay dhulkii waanu xoreynaynaa Cabdi Iley bixiyey, sidii loogu sacabtumayay wadyaabe. Weerar bay qaadeen qarraf. Maxaan ka faa'iidnay? Dhurwaagii wasmada doonta lasoo wasameeyey.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Waxda nin weyn maaha. Waan soo gabagabaynaynaa.
Ku soo wadaa yani sidii oo kale intii ay ka weerartameen yaa lasoo dhaafiyey, baxa intii yidhi waa lasoo dhaafiyey. Marka waxaan ka wadaa hadda hadalhaynta maxay ahaan jirtay? Maxaa la isku haystaa baad maqli jirtay? Cadaytu candhuufa garbaciise, cadaytu candhuufa garbaciise. Hadda maxaynu maqalnaa? Dhuun yar daymeed, dhuun yar daymeed. Maxaa xigi doontaa? Diri dhabashiniile, diri dhabashiniile. Isagaa dib loo soo wadaa, dib baa loo soo wadaa. Marka ha noqdo bal meelihii hore wax ka dhici jireen.
Hadda waa xeshaysaa in bahashi qoladii la fogeeyey oo dhul laga qabsaday.
Dhulka laga qabsaday waa halkee? Labadii degmee dambe ay ka mid yihiin. Ma dhulkii horead moodi? Saddexdii ka mid ma ah la isku haysta.
Laakiin dhulka waa dhulkii horey loo bixiyey sooma isagu sama?
Dhulkii hore loo bixiyey lagu dagaalamayey maba aha dhulkan hadda la isku haystaay, waa intii Soomaalida loo ogolaa.
Aad ba mahadsantahay.
Mase jirta hadda dhulka lama bixin ogow.
Waxaan rajaynaynaa marka dhinaca wanaagsan baan ka eegno.
dhulkan dhulkan Cadaytu iyo candhuufo ilaa Baabili ilaa iyo Ibro Muuse Jinacsani macal heesihii laga raraa arkayay.
Macalihiin.
Macal heesihii waxaa jiray, moogta, hees deegaanka xilligii Khadar Macalin loo qaaday. Waa inta keliya aan is idhi xukunka Khadar Macalin baa laga faa'iiday. Waagu xilkaay Inta keliya laga faa'iidaas idhi.
Astaqfirullah.
Hees midho fiican bay ahayd. Heestaas qadaf ha ahaato oo erayo qadaf ha ku jiraan oo dalkii wuu xoroobe doqonkaan ogey mar hadal xiisale ha dhahan.
Waad.
Laakiin dhulka meesha laga soo qabay Diri Dhabiyo Herar iyo Balshiniila daawada Diri Dhabo iyo Herartii fanaaniintii dambe deegaanku markay sameynayeen intay kasoo durkeen ba waxay yidhaheen Doola iyo Erar iyo Diri Dhabana waa laga tanaasulay, Herarna waa laga tanaasulay, Doola loo bedelay iyo Erar. Jinacsani waa la bedelay, iyadana wax kale ku bedeleen oo erey kale ku bedeleen. Dhulkii marka laga soo guuray macal hees ahaan looga tanaasulaan kule, macal sugaantii kolkii lagu celinayay laga saxay, laga tanaasulay, baarlamaanka federaalka Ethiopia uma aqoonsano inay deegaan Oromo yihiin iyo inay deegaan Cafar yihiin.
Muxuu aqoonsan yahay?
Weli uu aqoonsan yahay inay deegaan Soomaali yihiin, waayo intii baarlamaanka la geeyey cod looma qaadino, Oromiya iyo Canfar laguma kala darin, ee fulintii TPLF unbaa qalinka ku dhufatay. Hadda hadday Soomaalidu ku doodo tiraahdo dhulka nagii lanaga qaatay ee noocaa ee noocaa ee noocaas ahaabaan u dagaalamaynaa oo aan rabnaa, sharci bay ku
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa guul ciidamada deegaanka Soomaalida iyo tallaabooyinka ay qaadeen ee ay ku xoreynayaan deegaanadii Soomaaliyeed ee Canfartu ay dulmiga ku haystay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi.
Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.